Askariga furuntaas ku jira $200 uu mishaar u qaataa. Ciidanku in la hor istaago oo maxaan ku rahday tuuta inta la gashay sawir la soo galay dhiirigelin, waxaasi wax uma tarto. Miisaaniyaddu waa kordha habeen iyo maalin xukuumadda ay ku celiso, mishaarka ciidanku ha ugu darto. Ciidamadu waxaa laga dhexelayaa kuwo furumahaas joogo dhaawacan oo curyaamo ah oo 10 sano aana dallay. Waxaa laga helayaa nin toban iyo dhowr sano askari oo dablaha weli laga helayaa. Waxaa jira kuwo shalay lasoo qoray oo maxaan ku rahdaa saraakiil sarsare ah oo gaashaanle dhexe iyo gaashaanle iyo xidig iyo maxaan ku rahdaa kabtanno wada.
Maxaa sabab u ah?
Marka waxaa sabab u ah sidaa kuusha cadaalad darrada sabab u ah waxaa wasiirka marka la magacaabo magac qabiil uu ku yimid, waxa uun qabiilkiisaas wasaaraddaas inuu kaga shaqaalaysiiyo. Haddii uu mashruuc yaalana deegaankaas uu la aado, ilaa madaxda sare inay amarto meel hebel ayaa pressure iga saaran yahay wax u leex ay tiraahda ma ahane. Reerkayga iyo qoyskayga anaa meeshaan ku matalo, ninka dalka ugu sarreeyaanan ahay, xafiisyada sarsare ee dalkana sooma geli karaan soo dhahay. Aragtay nin gaala wuxuu gartay marka nin muslim ah oo weli ummad qabaa'il isu laaysay kala irdhaysan madaxweyne u ah inuu garan waayo waa arrin kale. Inay wasiiriis kusii daydaana waa musiibo kale iyadana. Horta labadii sano hore waxay ku dhammaatay bal dagaalka meel ha la geeyo hala sugo. Labadii sano dhammaatay, sanadka saddexaada gabagaba kusii dhow. Hadda la joogo waqtiga lala xisaabtami lahaa oo tuuta in la kasta maalinba helicopter meel loo raaco halkaa maanta kusoo dhamaatay inaan ognahay. Waxaan rabnaa hay-adihii ku shaqada lahaa dagaalka ku jiraana inta kale oo madaxweyne ugu horreeyana shaqadii dowladnimada loo egmaday inaan kula xisaabtanna hadda la joogaa, waajibna inaga saaran yahay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan markaasi la yeelan doono Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaane, waa ku mahadsantaha fursadda aadna siisay oo kaga mahad celinaynaa. Bal marka hore, dadka inta badan waxay ku yaqaanaan Yuusuf Gamaadiid, balse magacaago saddexan, halka aad ku dhalatay iyo heerkaaga waxbarashada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala ala sayidina Moxamed. Magacayga waa Yuusuf Xuseen Axmed Gamacdiid. Waxaan ku dhashay gobolka Gedo, waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho. Waxbarashadii asaasiga ilaa iyo digriga koowaad oo Jaamacadda Muqdisho 2007-dii aan ka qalin jibiyey kuliyadda dhaqaalaha. Kadibna waxaan sameeyey dhowr master oo ay ugu dambeysay masterka dowladda wanaagga iyo nabadda iyo horumarka oo jaamacadda UBS United Nationka aan ka diyaariyey. Hay-ad international ah oo ay ugu weyn tahay Ururka Iskaashiga Islaamka ayaan lasoo shaqeeyey. Siyaasadduna waxaan soo galay 2016-kii oon xildhibaan noqday. Teramkii labaad ayaan xildhibaan ahay. Xil fulineed wasiira dowlaha wasaaradda cadaaladda ayaan soo noqday dowladda xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay. Haddana waxaan ahay guddoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bii'ada Golaha Shacabka oo xafiiskiisaad maanta fadhi.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Maadaama xildhibaanada Golaha Shacabka aad ka mid tahay, sida aad sheegtay, xildhibaan kasta wuxuu leeyahay deegaan doorasho. Daawadayaasha Risaala TV u faahfaahiya deegaan doorashadaada rasmiga ah ee aad kursigan kasoo qaadatay iyo sida kursiga aad ku heshay inaad xildhibaan noqoto ku heshay.
Aadaad u mahadsan tahay. Deegaan doorashadu waa Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne ayaan kasoo galay. Dabcan sida lagu hela waxa weeyaan kursi waad dareemi kartaa, qofka horta waa in dee asiga ay ku dhalataa inuu siyaasadda iyo matalaadda reerka inuu asiga wakiil ugu noqdo xilkaasi uu doono. Dadka kursiga iskalena dabcan ay u qaataan inuu u qalmo kursigaas ama qofku uu ku matalo ay u doortaan kursiga. Marka 2016-kii ayaan soo doontay anigoo shiciba oo ka shaqeeya hay-adahan internationalka ee dalka ka howlgala. Aad bayna ugu mahadsan dadkii markaa kursiga iskale ku matalayay ayaa ii doortay una gartay inaan ku matalo. Teram kale baanan ku fadhiyaa.
Waayahay, waxaa la sheegaa inta badan xildhibaanada markii la doorto dadkooda aysan waxba u qabanin oo danahooda kale iyo ay iska fiirsadaan. Ilaa hadda Yuusuf ahaan maxaad noo sheegi kartaa oo dadkaaga aada matasho aada u qabata?
Aad u mahadsanta, waa su-aal aad u muhiima. Horta xildhibaanku waa xildhibaan dad iyo deegaan uu matalaa, waajibaadkiisana waa saddex. Marka deegaanka loo eegana saddexdaas mid ka mid ah ayuu u qaabilsan yahay. Xildhibaanku waa wakiilka dadka soo doorta ama wuxuu wakiil ka yahay oo uu matalaa deegaan doorashadiisa. Deegaan doorashadiisuna wuxuu ku matalaa in waxa ay xuquuqaadkii dowladnimada ay ku lahaayeen deegaankaasi inuu fulinta hay-adaha u xilsaaran dowladdu inuu u sheego ama u bandhigo baahiyaha deegaanka ka jira. Nasiib darrose dowladdu ama hay-adaheena fulintu waxa soo gaara ama ay deeqa ku helaan ama iyagu ha qorsheeyaane ee horumarineed ee deegaana ay ugu talagaleen horta wax aada u badan maaha. Waxay hayeen ama soo gaara ama ay hayaanna wax si aan cadaalad ahayna lagu bixiyaa.
Intaasoo jeerun deegaanada tagnay oo baahiyahooda aan soo gudbinina, dowladdu kama jawaabin, maysan fulin. Gaar ahaan deegaankaas aan aniga matalo, 2014-kii ayay cadowga Shabaab iska xoreeyeen magaalada Beledweyne ilaa iyo Ceelberde. Ciidan u gaara oo jabhad ah oo la ogyahay taariikh muslim iyo gaalaba ay hayaan, hay-adaha amniga dalkan ka shaqeeya ayay u dhigeen. Waxaan u bandhignay brobosalo qoran, dowladdana u gudbinay ciidamadaas xaquuqaadkooda inay helaan, deegaanadaas xorta ahna adeega dowladnimada uu gaaro. Nasiib daro, ballanba ballan noo dhiibtay, deegaankii weli maysan gaarin. Markaan sida marka su-aashaad ugu soo laabta waxay tahay matalaadii deegaannimo deegaanka oo in la matalo, dowladnimada lagu matalo, waan haynaa. Baahiyaha deegaanada ka jirina waan gudbinaa si joogta. Wixii ka gaarana way ka gaaraan, wixii aanan gaarinna maysan gaarin. Laakiin waxaan aaminsannahay in baahiyahan soo gudbinay iyo adeegii ay mudnaayeen dhulkaas xorta ah inaysan weli gaarin, cadaalad darro badanna ay yani gaarsiinta adeega dowladnimada deegaanada dib loo xoreeyay dowladda dhexdeeda uu ka jiro.
Waayahay, cadaalad darrada oo dowladda dhinaca ka tabanaysaan ma mid adig ku gaara mise waa mid xildhibaanada dhan markaas ay qabaan?
Dabcan deegaano badan oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin ayay ka jirtaa. Si gaara marka xaalad gaar ah ayay deegaanadan aniga matala ay ayaa saaran. Xaaladdu maxay tahay? Xaaladdu waxay tahay, waxaan kuu sheegay, waxaa weeyaan waa dadkii ugu horreeyey ama waa qabiilkii ugu horreeyey taariikhdan ku jira Shabaab intay shireen go-aan gaareen iska saaray. Magaalada Beledweyne ka bilaaw ilaa degmada Ceelberde oo gobolka Bakool ah, waa waqooyiga Bakool ee galbeedka gobolka Hiiraan, waa ka xor muddo 10 iyo dhowr sano. Madaxweynaha hadda jooga teeramkiisii hore ayaa la xoreeyey, wuu og yahay. Marka reerkii oo wada socdo, dhaqan iyo siyaasiba, ayaa madaxweynaha waqtigiisi hore loo tago, la yarniyo intaasoo dhulaan soo xureynay, ciidamadaana nagala wareeg, deegaankana adeega dowladnimo gaarsii. Jawaabtu markaasi waxay aheeday doorasha igu soo dhow ama igu soo foolle, doorashadaas sida asigoo dee yaqiinsaday inuu soo noqonayo, markaan soo noqdo ayaan ciidamadana qaramaynayaa, adeegyadii wixii aan gaarsiin karana gaarsiinaynaa. Ciidamo badan oo ku dhaawacmay halgankaasaa jiray, iyagana wixii daawo daweynaynaa. Arrinkii asiga hadee odaygii sooma noqon. Dowladdii ka dambeysay markay timidna sidii halkii laga bilaabay. Waa sidaan kuu sheegay. Marka dee fulinta dowladnimadu waxa weyaan wasaarada iyo waxay ka kooban tahay hay-ada hoos tago. Wasaaradahana sidaad la socotidba qaab qabiil ayaa lagu qaybiyaa. Dhaqan runtii aada u foolxun oo sida loola dagaalami doono Ilaahay idankii dee un ay Soomaali dhan u taalo ayaa xukuumadda ka dhex jira, taasoo ah wasiirka marka la magacaabo magac qabiil uu ku yimid, waxa uun qabiilkiisaas wasaaraddaas inuu kaga shaqaalaysiiyo. Haddii uu mashruuc yaalana deegaankaas uu la aado, ilaa madaxda sare inay amarto meel hebel ayaa pressure iga saaran yahay, wax u leex ay tiraahda ma ahane. Marka cadaalad darradu marka waxa weeyaan yacni qaab dhismeedka dowladnimadeena asal waa ciddii markaasi wasiir fulineed aysan meesha u fadhinna, waxa weeyaan way ku dhacdaa oo wayna taagan tahay. Waa wax dee dowladda dhexdeeda ka dhex jira, cid kastana ay og tahay. Shaqaalaysiinta dowladnimada waxaan ogsoonahay in shuruuc laga soo saaray oo ra-iisul wasaaruhu xilligii deen cafinta processkeeda uu socday, xukuumaddan iyo xukuumadda ka horreysayba ay yidhaahdeen qof lama shaqaalaysiin karo. Waxaan sidoo kale ogsoonahay intaa yacni hanaankaa uu jiray in intaas oo haydo madax bannaan la sameeyey, in intaas oo shaqaaleen la qaatay, suuq madow ayaan lagu qaataa, shaqaalnimaduna waa xirantaha laleeyahay. Arrinkaa marka yacni waxa loo qaadana wasiir kastana waxaa weeyaan wuxuu ku leeyahay aniga reer baan meesha ku matalaa, ilaa qaarkood ay si public la soo fariisan yirahdeen reeraan ku matalaa, reerkeyga intaan ka shaqaale, intaan reerkeyga uu qof ka joogo fursadan hela iyagu baa shaqaalaysanaya. Qaarkood baa la soo fariistaan oo wax laga qabtayna aysan jirin weli oo weli.
Dowladnimada marka la fiiriyo, mashruuc diisaa jirto in qofka wasiirka ehelkiisa oo shaqaaleysiiyo?
Waxaa jira wax curfiha jiro oo yacni dad muslimiin aanu nahay marka koowaad, haddana muslimnimada taas naftigeeda inaad eex samayso dee adigoo yacni qofka muslimkaa sideeda wax kastoo shaki keeni kara inuu ka fogaadaa waajib saaran waayo. Oo dee haddii xataa aada saxan tahay, haddiiba shaki iyo tashwiish waxaan ay keeni karaan, waa shay sunno ah oo diini ah inuu qofka waxa shakiga keeni kara uu ka fogaado. Marka arrin waa arrinkaas dhaqan soo jireen ah oo qisooyin iyo axaadiisii kusoo arooreen naftigooda oo arrimahaas qusayna way jiraan, dad muslimiin aan nahay. Curfiga dowladnimadana waaba ka fogtaaba qofka wax la yiraahda conflict of interest in laga ilaaliyo, oo qofka ehel iyo qoyskiisa inay la shaqeeyaan oo asiga ay u ahaadaan xoghayn iyo agaasime iyo wasiir ku-xigeen iyo familkiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa ka noqdaan, dowladnimada meel kagama jirtaba. Muslim iyo gaalana waa dhaqan curfi dowladnimo oo jiro waay.
Hadda kahor madaxweyne oo su-aal la weydiinayo wuxuu sheegay Lagu yiri caruurtaada ayaad shaqo siisoo kale, wuxuuna fagaare ka sheegay in caruurtiisa ay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, xaqna oo loo leeyihiin in ay dowladda wax ka helaan. Wasiirada soo sidoo kale ma aha?
Fiiri, horta waa Soomaalida waxay tirahdaa ratiga dambe ratiga hore saanqadkiisuu leeyahay. Wasiirada hadalladaas ku hadaya hataa asigay dhadhaajinayeen, kuna dayanayeen, iskana dhigdhigayeen dabcan, laakiin dhaqan wanaagsan madaxweynuhuna waxa weyn waa ku qaldamay arrinkaas, khalad weynayna ahayd. Waxaa sidoo kale la ogsoonaya madaxweyne kale oo Kenya madaxweyne ka ah ayaa, maxaan ku rahaa, arrinkaas ka jawaabaad aragtay ma dhirin ku jirtaa reerkayga iyo qoyskayga anaa meeshaan ku matalo, ninka dalka ugu sarreeyaanan ahay, xafiisyada sarsare ee dalkana soo mageli karaan soo dhahay aragtay. Nin gaala wuxuu gartay marka nin muslim ah oo weli ummad qabaa'il isu laaysay kala irdhaysan madaxweyne u ah inuu garan waayo waa arrin kale, inay wasiiriis kusii daydaana waa musiibo kale iyadana.
Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda soo noqotay xukuumaddii Roble, intaad joogtay dad ehelkaaga ma shaqaalaysiisay?
Aad u mahadsantahay. Horta annaga wasiirada xilligan xukuumadda ku biiray xilli gabagaba oo dowladdu doorasho ay aaday oo doorasho laga shaqeynay, xukuumad doorasho door xilliga ahayd, wax mashruuc oo socdayna maysan jirin, shaqaale la qaadayna xilligaas ma jirin. Xilliga deyn cafinta iyo proceska meesha aad ugu marayay ahayd, maysan socninba wax shaqaalaysiina iyo wax fursadoo taagnaa. Marka dee waa dareemi kartaa dowladda sanadkii doorashada oo gabagabada dee wasiir nin ka noqday waxa weeyaan waa xafiisyada dowladnimadu waxaa dhammaan goobaha doorashooyinka iyo gobollada ay ka shaqeynaysay bay dadka wada jireen.
Waaya xildhibaan, waa mahadsan tahay. Inta badan waxaa sheegtay in xukuumadda iyo golaha wasiirada iyo dad ehelkooda ay shaqaalaysiistaan, iyadoo ay jiraan dad kaloo Soomaaliyeed oo shaqa la'aana. Xildhibaanaha tahay, xildhibaanada golaha shacabka ka mid tahay, xukuumadda idinka ansixiyey, maxaa diidan marka inaad la xisaabtantaan?
Waa su-aal aad wanaagsan. Runtii waxaad ogsoon tahay xukuumaddu waxaa la dhisay 2dii Agost 2022. Mashruuca ay noo soo gudbiso ku ansixinina qodobka koowaad wuxuu u ahaa la dagaalanka argagixisada. Si yacni ku talagal aan ahayn ayaa qabaa'il Soomaaliyeed waxay u bilaabeen dagaal nimankii argagixisadaha iyo ayaga dhexdooda dhex maray, guulo waaweynna ka gaaray. Dowladdii maadaama qorshaha koowaad uu ugu jiray xukuumaddu la dagaalanka nimankaas, arrinkii dagaalka ayay dowladnimadii iyo qaab dhismeedkii iyo fulintii oo dhan dagaalka dagaal u galay. Madaxweynaha tuuta gashtay, waxa weeyaan wuxuu yiri dagaalka lagala shaqeeyo, wax alla wixii shuruuc oo dagaalkaa kaabayay iyo wax allaala wixii, maxaan ku rahdaye, lala qaban karay in lagala qabtay noqoto. Muddada marka ayadoon u jeedno oon aragno khaladaad badan, yani sida loo wajahay dagaalka inay ka muuqatay, ayaa haddana waxa lagu qasbanaaday ma haddayba bilaabatay qof walba wax tari karta tar, wax kastoo dee yacni gadaal baqdin ka gelin kara ama, maxaan ku rahdaye, dhib iyo pressure kaga abuuri karana ha laga daayo. Horta labadii sano hore waxay ku dhammaatay bal dagaalka meel ha la geeyo, hala sugo. Hadda labadii sano dhammaatay, sanadka saddexaada gabagaba kusii dhow, hadda la joogo waqtiga lala xisaabtami lahaa. Dee curfi iska soo jirina waa jiray, wax markay cusub yihiin waqti hala siiya, waqti siinna way jirtay, dagaalna waa jiray. Dagaalka dab halka halku maanta ku hakaday meesha uu taagan yahay wada ogsoonnahay, maantay taagan tahay, la iskana wareysanaya, lalana xisaabtamaya xukuumadda insha Allah.
Madaxweynihii ra'iisul wasaaraha waxay leeyihiin weli dagaal lagu jiraa waddanka.
Runtii markii hore waan la helnay oo waxaan la helnay dagaalna ha lagu jiro oo dagaalku hay'ada nagu xil saarnaa jiroon, waxa weeyaan waa ciidankeenii iyo wasaaraddii gaashaandhigga iyo kuwii amniga. Dagaalku inta kale ka soo hartay mashaariicda dowladeed iyo qorshayaasha dowladdu oo kale soo haray inay ka shaqeeyaan la rabay, laakiin mar hadda taa la garan waayey oo difaac laga dhigtay dagaal aan ku jirnaa in lala hoosgalo oo tuuta in la kasta maalinba helicopter meel loo raaco, halkaa maanta kusoo dhamaatay inaan ognahay. Waxaan rabnaa hay-adihii ku shaqada lahaa dagaalka ku jiraana inta kale oo madaxweyne ugu horreeyana shaqadii dowladnimada loo egmaday inaan kula xisaabtanna hadda la joogaa, waajibna inaga saaran yahay.
Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu aaday magaalada Kismaayo, wuxuu booqday Buulo Xaaji oo dhowaan Al-Shabaab badan lagu dilay. Xukuumaddana waxay sheegtay in safarkiisu yahay dhiirigelin. Marka in madaxdii dalka ay fariimihii tagaan oo dhiirigelin ciidanka u sameeyaan soo wax wanaagsan ma aha?
Ciidanku in la hor istaago, maxaan ku rahdaye, tuuta inta la gashay sawir la soo galay dhiirigelin waxaasi wax uma tarto. Ciidanku wax u taro askariga furintaas ku jira $200 oo mishaar u qaataa. Miisaaniyadda waa kordha habeen iyo maalin xukuumadda ay ku celiso, mishaarka ciidanku ha ugu darto dhiirigelin, hana ku dhawaaqo. Taas horta dhiirigelin u ah waa arrin. Arrinka labaad waxaa waaye ciidamadu waxaa laga dhexelayaa oo qof kastana ay og tahay kuwo furumahaas joogo dhaawacan oo curyaamo ah oo 10 sano aana dallacin. Waxaa laga helayaa nin 10 iyo dhowr sano askari oo dablaha weli laga helayaa.
Waxaa jira kuwo shalay lasoo qoray oo maxaan ku rahdaa saraakiil sarsare ah oo gaashaanle dhexe iyo gaashaanle iyo xidig iyo maxaan ku rahdaa kabtanno wada.
Maxaa sabab u ah?
Marka waxaa sabab u ah sida kuusha cadaalad darrada sabab u ah, waxaa sabab u ah marka la dallacsiinayo merit iyo yaa mudan oo goobta ka dagaalama laguma siiya, waxaa lagu siiyaa yacni liistii ay qaybsadaan ragga sarsare ee go'aanka dallacsiinta iska leh, oo madaxweynuhu kow ka yahay, wasiirkiisa gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada iyo maxaan ku rahdaa xafiisyada kale sarsare ee dalka oo madaxweynuhu arrimo kaga xiran yihiin, liisti ay geysaa lagu dallacsiiya. Xaqiiqan haynan waxaa iska dhasheegaynana ma.
Haddii lagu weydiiyo oo caddeynteeda keen lagu dhammaysaa?
Waa keeni karaa, say u qaybsadeen iyo sidii loo kala geeni keeni karaa weliba, iyo ashkhaasta shalay la keenay oo darajada sare haysta iyo kuwa dablayaasha oo muddo aana dalcin intaba miiska soo saari karaa, liisteena keeni karaa iyagoo wada askar oo feelka wada jira.
Waaya, xildhibaanaad tahay, xukuumadda ama madaxweynaha ma kala hadasheen oo dheheen war arrintaas waa qalada, ka joog?
Kor iyo hoos baa uga hadalnay. Okay.
Waa garta, waayahay. Waxaa ka mid tahay xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Shariif Sheekh Axmed. Dhowr mar doorashooyin waa lasoo galay, adiga xataa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka teeramkii hore ee Farmaajo waxaad soo noqotay wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda. Dad badan waxay sheegaan in xogiyihii maadaama uu yahay xisbiga uu ka tirsan yahay, laakiin marka doorashada iyo wixii la gaaro meelo kale aado, maxaa ka jiro?
Weligeed maba dhicinba taariikhda aniga aan ka aaminsanahay, siyaasadana aan ka aaminsanahay, qofka inuu laba wajiro noqdahay ma yacni wax wanaagsan ma aha. Weligeedna dee xisbigayga meelaan ahayn siyaasad ahaan iyo wuxuu aaminsan yahay waxaan ahayn kama shaqayn. Marka taas waxaan umalaynaa waa qof kale adigu qalantay, aniga mihi.
Maadaama hadda doorashada lasoo dhaaf, haddii lagu yaraa codka aad dhiibatay yaa siisa, ma sheegi kartaa?
Aniga weligay cod codsi lama gabanba. Waa codka ciddaan sii dee waxaa weeyaan yani wareegga koowaad maxaan ku rahdaye xisbiga murashaxuu lahaa, asigaa iska lahaa. Wareegga ugu dambeeyna maxaan ku rahdaye ninkan odayga soo baxay oo dee tiimna wada ahaa ayaa qaatay.
Xasan Sheekh. Marka see ku tidu markii codkii dhinacaas u wareego, bal dadka isma weydiiya, waxaa leeyahay hoolkii la wada fadhiyey, sidee dadka iskula hadlaanba meesha sir baa ku taleefoonada inta badan ma taleefona la iskala xiriiraa marka doorashada lagu jiro, ma banaanka inta loo baxa qol lagu shiraa, siduu ku yimaada codkii wareego?
Waxa uu ku yimaadaa inta badan horta banaanka lagu soo galay heshiisyo dadku intay doorashada aan hoolka la tegin iyo intaysan bilaabanba. Dadku qaarna intaan hoolka la gelin ay isku dhammaadaan ay wax kala qaataan, ay kuna heshiiyaan systemka dowladnimada iyo qaab dhismeedka dowlad si loo yeelanayo. Qaarna waxay ka ballamaan damacooda, dee qof walbaba inuu asiga guushiisa siiyo, intuu guushiisa siiyo markay caddaato oo qof walba qof kale u tanaasuli waayo. Kuwa iskada aragtida dhow ayaa waxay ku ballamaan markaan doorka aan galno, doorashada aan galno oo la tago hoolka, haddaad iga hormartana codkii waxaan hayo oon talo ku leeyahay xaggayga soo aadayaan, haddaan kaa horumarana sidoo kale. Ballamo noocaasaa jira. Horta waa arrin intaa marka laga soo tago, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ogsoon tahay inuu ka mid ahaa golihii la dhihi jiray midowga xisbiyada qaran oo Xamar ka dhisnaa. May Badbaado Qaran yani dhaqdhaqaaqa mar dambe oo extension yimaado bilowdu ahaa dee oo ciidamo waxba ay ku jireen, laakiin waxaan sheegaya waxaa jiray midowga xisbiyada qaran yani la dhihi jiray hotel, yani hotel jis xarun ay lahaayeen, xisbiya isu tegay ahaayeen ama ururo isu tegay oo Sheekh Shariif uu guddoomiye ka ah. Arrinkaas dadka meeshaas ku wada mideysnaa ayaa ballan u taallay oo ahayd in midkood uusan dhaafin. Waana dhaqan soo jiray dowladnimadan hadda, yani jamhuuriyaddan hadda, yani annaga yani afraad oo hadda dhowr maraaxilaan soo marnay dowladnimadana soo martay, marxaladii 60-kii ilaa 69-kii oo marxaladii dowladda rayidka loo yaqaan, dadka qaarna ay kuna naystaan yani dowladdii musuqa 69 ilaa kow ilaa maxaan ku rahday 91-dii oo dowladdii militariga, kow ilaa 91-dii iyo 2000 oon ku jirnay dee nuuc fawda ah oo wax system dowladeed inta badan dalka uusan ka jirin, 2000 oo dib loo soo yeelay barnaamijkan 4.5 ka ah oon maantan haysano, kiyaan weli ku jirnaa. Marka ilaa 2000 ilaa maanta system waxaa jira ninka xukunka jooga maan inta kaloo damaca ku jira inay u midoobaan ninkaas ay kursi ugu qaadan lahayn. Runta way jirta, weligeed ay soo jirta. Intii marka iska agdhow oo wax wada yeelan kartana inay ballan horay usii taalla idan wax soo jirta ay ahayd. Marka waxaa jirtay codka marka koowaad intaan midowga murashaxiinta ka mid ahayd koodii hormara inta kale inay isugu tagaan ballan ha taallay, sidaasaa marka meesha looga saaro. Marka taasaa keentay marka inay codka hal mar wareegaan oo nin kaalinta saddexaad ku jira madaxweyne uu noqdo. Waa naftigeeda dunidu mararka qaarkood waxbaha dhifi naadirka ay ka mid tahay. Xasan, madaxweyne Xasan wuxuu ahaa qofkii saddexaad, markii dambena saa ku guuleystay. Marka waxaa keenaya arrinkaas asiga ah. Waxaa kaloo meesha ka muuqata qofka kursiga tagay inuu waasho Oo uu lumiyo isbahaysiyada kale iyo dad kale inuu leeyahay laftigeedu. Waa meeshu ay ka maran tahay oo qof markuu meesha tago waxaa ku dhasho arrimo kale oo dee un isla weyni iyo balaayo iyo kursiga waad heshay, maxaan ku rahdaa, ku takrafal iyo awooddaada inaad ku joogi karta, maxaan ku rahdaa, ku tashi iyo wax noocaas ah. Wuxuu lumiyaa inta kaloo dhan. Hadda Madaxweyne Xasan iska daa kuwii shalay soo dhiso taxaalufka la ahaa, kuwii asiga xisbigiisa ku jiray maanta aan diyaar weyn mar dambe inay dhisaan. Dhaqanka asiga laga arkina waayo madax kastoo marka meesha joogtana laga arko.
Laakiin maxaa kala duwan markuu qofku banaanka joogo iyo markuu xil qabto? Isbedelka maxaa keeni karo?
Taasni waa arrin u baahan inay khubro baarto oo yacni la ogaado u baahan waayo. Qofka markuu meesha qof kale noqdaa, marka waa arrin runtii la rabo ama yani bugaag badan dadka qoraa jira oo qofka markii madaxweyne uu ahaa haddana mar kale la doortay, dhaqan waxaa jira qofka cudur ku dhaca oo ah qofka inuu dadka dhan ka sarreeyo oo mudnaanta gaarka asiga uu leeyahay, oo sababta mar kale asiga loo doortay ay tahay dadka inuu ka duwan yahay. Cudur noocaas horta waa jira oo hadda dabcan horey madax badan looga qoray. Marka laakiin arrinka markuu qofka meesha tago muxuu isu bedelaa oo saaxiibadii iyo dadkii talada la lahaa ee wax la toosin lahaa yacni ugu tagaa oo albaabada u xirtaa, oo qofkii xataa hadduu marka hore ahaan jira qof bulshaawi oo qof nooc kale u noqdaa, arrin u baahan in la baaro oo khubro noogu xeel dheer inay runtii ay research ka sameeyaan u baahan waa.
Waayo xisbiga aad ka tirsan tahay markuu banaanka joogo inta badan waa mucaarad, waa xisbiyada kalena ee markaas lamid tahay. Hadda doorashooyinku markay soo dhawaayeen, xukuumaddii Roble ka mid noqotay, xisbigaaga oo mucaarad ah, sidee haddana xukuumaddii Farmaajo uga mid noqoto xilkaas ay ku heshay?
Horta xukuumaddu waxa weeyaan arrinkaasi waa su-aal fiican, laakiin waxaan kuu sheegay waxaad la socotaa xukuumaddaas yani Ra'iisul Wasaare Kheyre ay ugu horreeyay, yani Farmaajo dowladdiisii ra'iisul wasaarihii koowaad Kheyre uu ahaa muddo 3 sano iyo dhowr bilood ayuu yani ra'iisul wasaare ahaa. Markay meesha ka baxday ama saddexdaas sanaba, qof kastoo Soomaaliyeed oo siyaasi han kala waxaa loo sheegay inuu xisbi ka mid noqdo. Xildhibaanaduna xilligaa waxaa nagala siixay bilowgiiba 2017 form dhahaya xildhibaankii aan 2 sano gudahood xisbi ku biirin xubinnimada xildhibaannimo luminaya, form dhahayaa nagala siixay. Foomka marka la sixay qof kastaahi xisbi inuu ka mid noqday waajib ku noqotay oo siyaasadda danaynaya. Xisbiga Himilo Qaran iyo xisbiyada kale ama ururada aan raanay, urur siyaasadeedii jiro dhan waxay isu diyaariyeen inay doorashada xisbiya lagu galaayo oo wax allaala wixii laga rabay oo xeerka xisbiyada shardinayay inay diyaarsadaan ay bilaabeen. Xisbiga Himilo Qaran xisbiyadaas ugu horreeyey, iyadoo taa sidii loogu diyaar garoobayay oo doorasho xisbiyin lagu galo loogu socday ayaa 17-kii Sebtembar waxaa lasoo saaray heshiis golaha wadatashiga qaran ay soo saareen in doorashadii xisbiyada lagu galayay la joojiyey, doorasho dadban la aado. Waad ogsoonta adiga, maadaama khilaaf badan dhacay, waqtigana gabagaba una waqtigana yaraaday, dowladdii markaa jirtayna dee waqtiga ka dhacay, arrinkii waa la isku raacay. Mar haddii marka xisbiyadii meesha doorashada inay ka baxeen ay caddaatay, doorasho dadbanna loo jihaystay, xukuumaddii horena ay dhacday, xukuumad cusub la dhisayay, ayaa markaa madaxdii meesha joogtay waxay isku dayday in doorka doorasho xukuumad doorasho laga dhiso. Xukuumad doorasho micnaha xukuumad yacni la aamini karo oo dadkana inay udhexeyn kartaa xoogaa image ahaan ama muuqaal ahaan u yara eg in la dhiso oo cid walba ay ka dhex muuqato. Taasaa sabab u ahayd marka inaan ka mid noqdo anigoo xisbigayga iyo maxaan ku rahday mabaadi'diisaba aaminsan, ayna og tahay madaxda go-aanka magacaabadda iska lahayd ayaan ka mid noqday. Kaligeyna ma ahayn, dad kala duwanaa ka mid ah saas oo kaleeto oo ururo kale kasoo kala jeeda.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay ee fursadaadna siisay. Dhinaca Hiiraan oo deegaan doorashada tahay markaa aadno, si gaara magaalada Beledweyne oo lagaa soo doortay, bilihii soo dhaaf waxaa ka jira khilaaf dhanka maamulka ah oo bulshada saameyn ku yeeshay. Waxaa soo baxay maamul la yiraahdo Hiiraan State, iyadoo ognahay inuu jiro maamulkii la doortay Cali Guudlaawe hogaaminayay ee Hirshabelle. Maamulka Hiiraan State hor sidee u aragtaa?
Walaalow, deegaan doorashadeyda stateka Hirshabelle horta ka jira madaxweyne uu leeyahay, golo baarlamaan uu leeyahay, xukuumad uu leeyahay, hay'ado kala duwan uu leeyahay. Arrinkaa dadka kulley uun yacni sheegay ee ku dhawaaqayna, ujeedo kasta ha kala ahaadaane, kulley uun waxa weeyaan waa dad uun arrintaa aragti kale. Marka Hirshabelle waa hal state ka kooban laba gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maamulkaasaa jira. Dadkaniga aan matala Westland States ay dhisteen, jabhadda u dagaalantayna maxaan ku rahdaa magacaasay ku dagaalgaleen, calan ay leeyihiin. Maanta daa'irada ka warran waa state gaar u taagan, ma fahanta? Taasay lamid yihiin aaminsana.
Dhinaca Hiiraan markaan ka imaano, sidaan ognahay kalfadhigii afraad ee lasoo dhaafay, xildhibaanada labada aqal waxay meel mariyeen dastuurka afar cutub oo ka mid ah.
Sidee u aragtaa horta ansixintaas xildhibaanada ay ansixiyeen dastuurka afarta cutub ka mid a, iyadoo ay jireen siyaasiyiin badan oo hogaamiyaha xisbiga ka mid yahay ay diidanayn?
Niyow, dastuurkaasi horta dastuurka in la dhammaystiro oo maxaan ku rahday laga shaqeeyo waa waajib dastuuri ah oo xildhibaan kasta saaran waayo. Sida loo dhammaystirayo iyo sida looga shaqeynayana cutub dhan ayaa dastuurka loogu daray inuu hago, cutubka 15aad la yirahdo. Waxaa jira guddi madax bannaan oo la yirahdo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaa kaloo jira guddi baarlamaani oo labada aqal ka kooban oo la yiraahdo iyadana guddiga la socodka iyo hirgelinta dib u eegista dastuurka. Intaa marka laga soo tago, haddana habraacyo la marayo ayay sheegeen. Qodobada dastuurka waxaa ku jira qodobo uu ku xiray maadaama dal burburay oo isdagaalay oo kala irdhaysan, qabaa'il kala irdhaysan ay ku wada nool yihiin aan nahay, qodobo badan oo lagu xiray in heshiis siyaasadeed laga gaarana dastuurkay ku jireen. Qodobadaas mararka qaarkood habraaca hay'adahan ay u xilsaaran yihiin waa ka saaraya oo heshiisu ku xiray. Waxaan ogsoonnaa marka qodobada iyaga ahaa qaar ka mid ah heshiis dowlad goboleedyadii ay isu dhameen dadka ka heshiinayaan. Dabcan dastuurku waa tilmaamay oo madaxda dowlad goboleed, dowladda federaalka aa ka heshiinayaan yiri. Dowlad goboleedyada Puntland way ka maqnayd, Somaliland horey usii maqnaydba. Arrinkaas asiga marka wuxuu sababay in habraaci gebi ahaanba dastuurka cutubka 15aad u dejiyey dhamaystirkiisa in la khilaafo. Waxaa kaloo meesha lala yaabo ama kaag ahayd dastuurka marka la bilaabaya, marka habraacii cutubka 15aad u dejiyey iyo hay'adihii ku shaqada lahaa looma daynine, waxa uu noqday dastuur madaxweynaha hadda fadhiya danihiisa gaarka iyo siduu rabo inuu u shaqaysta u samaysan, asigana uu gadaal ka taagan yahay, uu leeyahay saas iyo saas iyo saas iyo saasaa loo sameynaya, saas iyo saasaa loo badaya, saasaa loogu shaqeynaya. Wuxuu farayaa si public masaajidka uu ka hadlayo, madaxtooyada ku dhex yaal. Waxaan ogsoonnahay waa xilliyadaas weli waxay xilli habraaca dastuurka loo maraya ansixintiisa, xildhibaanadu badankooda ay isku raaceen. 50 iyo dhowr xildhibaana hadashay, 53 in ahayn aan malaynaya hadashay. Laba xildhibaan maalin 51da waxay yidhaahdeen waxaan ogsoonnahay pressureka xildhibaanka saaran, inta aragtidooda si qalbi ah u bandhigan kartaa inay yar yihiin, sidaa daraaddeed codayntu waa inay noqotaa sir ay soo wada jeedeen dhammaantood. Madaxweyne intuu hadluu yiri sir ma noqonaysa, gacantaagay noqonay, shaqadiisana maba ahanba. Sababtooy tahay qodobka 90aad aad tilmaamaya madaxweynaha waajibaadkiisa, 17 farqadood inuu yahan u malaynayaa, 17kaas farqadood hal farqa oo waajibka madaxweynaha ka dhigaysa dastuur sida looga shaqeynaya inuu shaqo ku leeyahay kuma jirin.
Haddii aan ka dhex galo xildhibaane, waxaa dhahda waxaa jira culeys saaran xildhibaanada. Xildhibaanku inuu haa iyo maya dhaho awood ma ulaha miya?